Muxuu damacsan yahay dabuurkan Manchester? Maxaa iigu soo celinooya ani? Ninkii Onana Manchesteran ku laabanaa, booskaygaan dhacsanaa oo taagan yahay. Midda kale, war Onano, inaan kaa tashanay ma ogid miya, walaalo? War noo dabuurkan Manchester yaa iiga celi. War kan Manchester ha iigu soo celinina, waa ka reestay, shuushka waa iga baxay. Dadka Manchester ku fadhiyey ayuu ka mid ahaa ninkan iyo Rashford iyo Garnacho iyo kuwa dabuurka ii fadhiyeen Old Trafford kow ka ahaa. Onana iyo hadalkiisa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Luis Enrique fariinoo diray Chelsea iyo Barcelona isjiroo yiri PSG deeda inay galabgalab tahay ha u maleynina. Sidoo kale kooxda Manchester City waxaa la leeyahay kiiska fadeexadii 115-ta kiis ahaa gabagabo ku dhow yahay. Isla horyaalkan inuu intuusan dhammaanin in go-aanka lasoo saaraa laga yaabaa. Haddii lasoo saaro, muxuu noqon karaa go-aanka mise dhibaatada ku dhici karta City? Arsenal maxay u faa'iideynaya midaas? Barnaamijkan kuugu haya. Sidoo kale kooxdii Real Madrid, ciyaartoydii iyo macal tababarihii Alvaro Arbeloa ooba sii ishaaranayaba kooxda City iyo Pep inay ku dhici karaan. Waa iska sii ognaya ku leeyihiin City inaan ku dhici doono. Paul Scholes oo ka hadlay kulanka derbiga ah Arsenal iyo Chelsea iyo guusha siiyey kulankaas. Sidoo kale Ronaldo oo malkiile cusub noqday. Ronaldo ugu dambeyn koox ayuu yeeshay. Ninkan shalay wuxuu noo sheegay taariikhdiisa iyo mustaqbalkiisa fog inuu tababare horta weligiis uusan noqon doonin, laakiin milkiile oo noqon doono. Tiina maanta hergashay. Warar badan, ninkii Gijon oo asigana dhaawacmay. Kooxdan Barcelona masiibaa haysato. Pedri soo laabtay, Gijona baxay. Arrintii Asensio, wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Isku duubaan kuu siinaa. Subscribe ii dheh, 100,000 wax yaraa noogaga dhiman. Sidoo kale like-ta 1K kor u dhaafsiiya. Soo dhawaada, aragtidiinan waa soo dhaweynaa. Aniga caawa waxa isoo kiciyay, walaa waa qandheysnaa caawa, barnaamij xataa inaan duubo ma iga haynin, asxaabteeda gab inaan u siiyaa rabe, laakiin waxaan ka jiifi waay dabuurkii weynaa ninkii Onana. Maanta xalay ilaa iyo maanta warkiisaa la qorooyaa. Ninkan Manchesteran kusoo laabanaa oo yiri booskaygaan dhacsanaa. War nio, ninkan Manchester waa ka tashatay, aniga dabuurkan waa ka tashanay, maxaa Manchester noogu soo celinooyo? War Onano, Onano, Manchester kuuma baahna, na dhaaf niyo. Manchester xidigihii ku fadhiya ee dabuurka u ahaa asaa koow ka ah ee sanadka hore baaba naga dhigay, wax walba noo diiday. Ninkii Onana wuxuu taagan yahay: aniga 3 sanaa ii dhiman, meel aan Manchester kaga socdo ma jirto, saddexdeeda sano Manchesteraa ku dhamaysanaa, booskeyga inaan u dagaalamaana diyaar u ahay. Lammens ma boosku la dagaalamaya? Lammens xidigii shuushka naga qaaday, yaa Manchester kalsoonideeda soo celiyey inay maanta koox isku duubnaato. War kooxda isku duubnideeda shimee helaya markay gadaashaada safe tahay, difaacyadaada ay kalsooni haystaan. Manchester daqiiqad kasta ninkan garoonka iigu jiro shan gool iyo lix goola liiga dhalin jira. Ani laba haddaan dhalin, saddex in layga dhalinaya aaminsanaa. Ilan master kurid aa iigu jira garoonka, kurid aa la dhahay ninkan. Markay shabaqa gasha leela booda aajiliin la sameynaa, ah mii dhaafta, ma gasha, ma gasha aa lagu leeyahy. Alla karaa kan Ilaahay iguma soo celiyo. War heer Manchester aan duceysano, kan Ilaahay ma nagu soo celiyo. Dabuur ma jirin aan ku dhahay, dabuurkii ugu xumaa ee Manchester soo mara waay kan, Allahna dhaafiyo. Wararka kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Manchester City kiiskeeda dacwadda ee lagu haystay 115-ta kiis ahaa gabagabo marooyaa lagu leeyahay. City horyaalkan intuusan dhammaanin waxaa laga yaabaa in go-aanka maxkamadda oo soo baxo, Cityna ganaaxyo badan ay ku dhacaan, Arsenalna iyo Artetana horyaalka si fudud inay ku qaataan sanadkan. Waxaa lagu leeyahay maxkamadda kiiskan haysa hadda arrinta gabagabay marowsaa. Xaaladda City hadda cabsi cabsiyay noqotay. Hadda kooxdii oo hadda isku soo toostay oo waddadii guulaha heshay, tartankii qeyb kasoo noqotay, Arteta iyo wiilashiisa cadaadis ku haayaan. Hadda pressure waxaa lagu soo furay maxkamadda kiiskii inuu dhow yahay, Cityna eena horyaalkan laga dhigi doono.
Hadda waxaa lagu leeyahay City hadday dhacdo kiiska in lagu dhawaaqo ganaaxa ah, in City la ganaaxo, waxaa dhici kartaa lagu leeyahay 60 dhibic mise ugu yaraan 40 dhibic in City laga jaro dhibcaha ay haysato, kadibna Serie B loo celiyo kooxda ayaa dhici karto. Marka City oo hadda horyaalka champion la dhahoo kale mise hal kulan ugu dhimaya oo inay guuleysato ka dhiman tahay, hadduu go-aanka soo baxo, City Arsenal ha qaadayso, kooxda labaad ku jirtaa qaadayso. Marka Arteta iyo wiilashiis go-aankan way soo dhaweeyeen, horyaalkaba hadda gacantayba kusii haystaana laleeyahay, nimankan ikaaba qaadi doonaanba. Laakiin horyaalkan intoo socdo ma u maleynayo, laakiin wax walbaa dhici karo. Hadday dhacdo kiiska in lasoo saaro go-aamadiisa, 6 dhibic, 60 dhibic mise 40 dhibic in laga jaro ayaa dhaceysaa lagu leeyahay kooxda City, Serie B-na loo celiyo. Marka sanadaha soo socda hadday taas dhacdo, horyaalka cambuulo carab saaran oo noqonaa, koox kastoo neefta ku dhegneedna neeftaa ka faqi doonto. War waa arki doonaa, laakiin natiijada ilaa hadda horyaalka City a u dhawaa lagu leeyahay, boqolkiiba oo hadda 3.3, ha, 3.18% City a ku dhawaa lagu leeyahay, halka 2.30 dhibic miyaamo Arsenal ee u dhowdaa lagu leeyahay. Isla hadda isla saadaal City a u dhawaa lagu leeyahay horyaalka cidda qaadi doonto. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Luis Enrique fariin cadoo diray. Isku aadka beriyaa la sameynaya Champions League. Luis Enrique laba koox midkood loo ku dhici karaa, Barcelona mise Chelsea. Waa labadaba badda meeshii ka geshid dhanaan le, waa kuleel waay. Marka Luis Enrique wuxuu yiri xalay markay ciyaarta dhamaatay soo baxeen, wuxuu yiri Barcelona mise Chelsea kooxdii igu aadaba ha idhayeelsanin oo dhahay, kooxdan hadda aa ka shakinosiin PSG sanadkan waa jilcan tahay iyo caa waxaas ha la imaanin oo dhahay, kulan shub kusoo tashtoo dhahay. Shalay oo dhahay markaa championka qaadaay saanaa lay dhahay oo dhahay, PSG waa ka caddahay, play off soo martay, qararaca, horyaalkii championkana waa dafnay. Sanadkaana Barcelona hadday igu aado iyo hadday Chelsea igu aadaba, wuxuu yidhi aniga ma fududi, koox fududna ma watiyo dhahay, yaa ligu soo degdegin. Sidoo kale ciyaartooyda Real Madrid oo Courtois ugu horeeyo iyo xataa ninkii Alvaro Arbeloa waxay sii saadaalsanayaan kooxda City inay ku aadi karaan. Wuxuu ku leeyahay Courtois way iska caddahu ku leeyahay kooxda City inay aan ku dhici doono, saadaasheena hadda taasi u badan tahay, waa iska sii ognahay. Alvaro Arbeloa saasuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay annaga waa iska sii waa isku aadka waaba sii fahno ku leeyahay kooxda aan ku dhici karno, Pep iyo kooxda City aan ku dhici karna oo ku leeyahay. Waaba sii saadaalsadeenba isku aadka City iyo Real mar kalaa la isku saadaalinoyaa, inkastoo xiise weyn aan loo qabin. PSG na Barcelona mise Chelsea miday ku dhaceen, kulamo shuba meeshaan kasoo dhow. Marka waa arki doonaa iyo isku aadka sidoo u dhaco. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Paul Scholes ahaa kulanka derbiga ee Arsenal iyo wuxuu ka hadlay Chelsea. Wuxuu ku leeyahay Chelsea sanadkan kulankan way aarsan doontaa oo way badin doontaa, 3-1 maya, saddex dhibic ayay qaadan doontaa oo ku leeyahay, 3 point. Hadday dhici weyso City ee Chelsea inay badiso ku leeyahay, kulanka bareej 0-0 ku dhamaanaysaa, oo taas wuxuu kala jeedaa Arsenal in dhibco laga dhigi doono. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Gijon ahaa waa dhaawac. Barcelona masiibaa daba kacday. Shalay waxaa soo laabtay Pedri oo muddo ka maqnaa kooxda, bil ka maqnaa. Haddana bil waxaa loo jaray ninkii ahaa, markaa eegtid waxaa loo jaray Gijon. Marka Barcelona xaalkoo ku xun yahay, Gijonna hadda xidigaha qadka dhexe ugu fiican kooxdu ka mid yahay. Maanta Pedri soo laabtay, Gijona la waayay, waa khasaare kaloo Barcelona ku dhacday. Horyaalkiina hadda kaalinta koowaad ay soo ceshteen, kulamo shub oo kusoo wajahaya championkana hadda wiiga markii isku aadka la sameeya, wiiga soo socdan in la ciyaaro waaba horeyaa laga gudagalaa, isku dah ma jiro. Marka xaalka City aad buu u xun yahay. Sidoo kale ninkii Asensio waxaa laleeyahay inta seasonka ka dhiman ayuu seegi doonaa cunugan. Xalay asii saaxiibkiisii Camavinga isku dhacay cunugii, waxawaaye jug maskaxda iyo madaxa ah. Mar qeybna waxay sheegayaan wadnaha inuu ninkii kusoo booday oo xanuun deg deg ah oo ninkii ambulance lagala orday. Hadda waxaa la sheegayaa inta seasonka ka dhiman ninkan Real inuu ka maqnaan doono, inkastoo si rasmi loo shaacinin. Real Madridna dhaawacyada hadda soo gudboonaadayna.
Culeys badan ay ku tahay. Horyaalka tartan ay ku jirtaa, championka tartan ay ku jirtaa. Asensio way waan doonaan inta seasonka ka dhiman. Cristiano Ronaldo ugu dambeyn malkiile koox ayuu noqday. Xidigii banaanka oo iskeenay. Ronaldo riyadiisa waxay ahayd mustaqbalka koox oo magaca Ronaldo wata inuu iibsado. Ronaldo kooxuu leeyahay, kooxdii Almeria ee ka dhisaneed Spain ayuu ninkan 25% ka iibsaday. Xidigan saa ogtihiin, Ronaldo mustaqbalkiisa markuu ka hadlayay mustaqbalka fog haduu kubadda cagta ka fadhiisto, Ronaldo wuxuu noo sheegay in asiga horta weligiis oosan tababaro noqon doonin, weligee tababaro ma noqon dooni oo yiri, koox ma leelin doonin, laakiin malkiilo koox waa noqon doonaa u dhah. Maantana midii way imaade, Ronaldo malkiilo kooxoo noqday. Kooxdan Almeria ee ka tirsan Spain, hadda horyaalka labaad miya ay meelahaas ka ciyaartaa. Kooxdan wuxuu aaminsan yahay koox lasoo dhisi karo, maanta kooxaha waaweyn ee La Liga horyaalka ku tartama ee qeyb ka noqon doonta mustaqbalka, koox adag inuu kasoo saari karo, magac leh oo dagaalanta tartamadan Champions League, horyaalka, wax walba kula tartami karto inay noqoto ayuu aada u filanaya. Oo ninkan waxawaaye kooxda waa lasoo dhisi doonaa. Hadda Ronaldo meeloo galay waxawaaye ma dansanaanaysa, ma fahanteen? Qarash iyo waxawaaye xidigo badanaa la geyn doonaa kooxdan. 2 sano kadib mise 3 sano kadib waxaa arki doontaa kooxdaanoo adduunka giligili doonto. Marka Cristiano aadaan ugu faraxsan oo dhahay inaan maanta kusoo biiro milkiilayaasha kooxaha ee dunidan ka dhisan inaan noqdo dhahay. Maantana koox 25% milkiile oo u yahay ayuu iibsaday oo Almeria. Marka Ronaldo saaxadda kubadda cagta wuu kusii jiri doonaa. Hadduu fadhiista xataa, koox oo asiga maamulo mise asiga oo iska leeyahay ayaa dunidan baaqi kusii ahaan doonta. Marka Ronaldona waa kaa kooxdaasoo iibsaday. Waxa waaye Ronaldo gacanaa u taagay ani ninkaas. Intaasaa rabaa asxaabteeda inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa aan ka tegay iyo waxa kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta waa ii muhiim, videoga subscribe-na dhac ku siiya aad.